Jooji qabyaaladda, jooji, ma garat?
Qabyaaladda abow macan waa jooji lahaye. Aabahay yaan dadka u jeclay, hooyaday ayakuna isku qabiilaan nahay, ma garat?
Ay, baasha waa.
Maya, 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 adiga fiiri, fiiri, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan, ilaahaba iga dhigaysaan u joojiyaa.
Baasha niyow ma dhar u gelisid.
Abow maya, hadda fiiri, Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Quu anfusukum wa ahlikum naara." Reer Cabdimanaaf u yeera, ma garatay?
Ay.
Marka fiiri, liilaafi Qurayshin ilaafihim Quraysh maxaa loo qari waayey? Yaa qowmi muxuu nebi kasta u lahaa? Axaadiista ma akhrisataa? Ma xadiis soo rog bal hadda kitaab hadduu ku ag yaallo, wa can Abi Hebel Alisaaqiya wa can Abi Hebel Allaylakasiya waayo, ma garatay? Mataydaa ceeba kugu faduulin maaye, guulayso saaxiib. Hal daarood beel lahaa tahay, laakiin ninkaa u warramaysid waa nin kala garanaya wuxuu sheegaya. Waxaan kusoo gabagabayn. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaasho ku hadloona abal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqan iyo kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa beriga shalay? Yaa la hadlaysay? Maxaa ka digaysaa? Yaa u digaysaa dadka aad la hadlaysid? Ujeedadaadu maxay tahay? Ummadaha caalamka kuwa qiimaha leh qolaba qoladay ka ilbaxsan tahay hal dabeecad ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin heritage, dhaxal yaa maalmo ay xusaan. Ummadaha qiimaha leh oo caalamka qiimaha kale oo ilbaxda ah waxay u badan yihiin kuwa leh maalmo ay xusaan. Ma jirto ummad caalamka nool 1000 sano oo 1000 dhibaato soo martay oo maalin ay xusta aan lahayn, dad laga dilay oo ay xusaan aan lahayn, maalmo ay ku faanaan aan lahayn, maalmo ay guulaystaan aan lahayn, maalmo laga guulaystay oo farsamo xumo looga guulaystay oo jiilka dambe say u ogaadaan godkaas inaysan ku dhicin. Sidaa awgeed haddaan nahay ummadda Hawiye, 100% waxaa la ceebeeyey heritagekanagii dhammaa, dowladnimadii Soomaaliya soo dhisnay bilowgeedii, taariikhdii Soomaaliya oon lahayn oo macnaha lahayd. Waxaana sabab u ah ummadda Hawiye cadow kale ma lahan, ayadaa cadow isku ah. Ummadda Hawiye cadow kale ma lahan. Ninkii madax u noqdaa ma aqaano farsamooyinka miyuusa ka faa'iidaysan, ma aqaano ma wuxuu isu sheegaa inuu Soomaaliya xukumo, kama faa'iidaysto, iyakuna kama faa'iidaystaan. Taas waa wax kale, caawa kama hadlaya, laakiin waxaan u soo galay caawa marka hore inaan hambalyeeyo dagaalka dhiirigeliya khawaarijta lagula jiro. Galmudugna aan ka bilaabo heritageka aan xusayno iyo maalmaha aan xusayno oo ay ka hartay 3 maalmood kadib. Waxaan rajaynayaa Galmudug oo xor ah oo dhammaanteed xor ah, insha Allahu, in Ilaahay 3 maalmood kadibna gaarsiiyo. Horta mid ogow, ummaddan aan ka dhalanay Hawiye waxa baabi'iyey, dilay, bahdilay, qiimaha ka qaaday, raggooda qiimaha lahaa dhammeeyey, horta waa khawaarij. Khawaarij haddaa maqashid waa intii ciilka qabtay oo Soomaalida ahayd, beelihii Soomaalida oo ciilka qabay oo dhan khawaarij waay, kuwaas oo laynaya dad qaasa iyo kuwii ay islahayeen macnaha xoogay leeyihiin. Waa Ilaahay mahadiis in Ilaahay naga bixiyey 2008-dii dadkanaga inay garteen qaarkood inay ka hortagaan. Horta marka hore waxaa ogaanaysaa wax kasta oo adduunka jooga khawaarija u xun, waxaa kaloo dhan waa lala xisaabtami karaa. Garbootan ceel iyo siyaasaddu honeymoon maaha iyo haddii Ilaahay kurin waxbaa iga badsatay iyo war saan ma mudnayn iyo wax xisaab waay, caadi waay, adduunkay ka jirtaa, wax weyn maaha. Laakiin marka hore waxaa la rabaa annaka ma leenahay maalmo aan xusno? SNM waa la xusaa, one day lama xusay, 100 maalmoodaa la xusaa. SDF waa lagu faanaa, waa la xusaa. Jabhaddii guulaysatay wax xusaa ma aragteen? Wax sheegsheega ma aragteen? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa la xusaa, mana guulaysan, ogow. Hadde Caydiid waa guulaystay, ma la xuso. Amxaaraa Muqdisho soo gashay ayadoo muruqa sidaa leh, 7 7ay degtay. Allahu akbar yalam ay ku qortay masaajidka Sheekh Cabdijaliil, masaajidkii suufiyaalka ee haddii Ilaahay ku roon yahay Calakabiin, mawlacyadii meel kasta qaday ku qoraysa Allahu akbar yalam, muruqay sidaa lahayd. Rag baa la diriiray, ku baaba'ay, ku dhammaaday.
Heritage dhaxalkaas ma xusnaa? Bal waa ka xishoonaynaa, waa ka gabanaynaa. Markaasaa kuwii Amxaarada wadaa waxayna leeyihin dowladaan keennay. Markaasaan leenahay haa, dowladay keeneen. Caalamka ummad dhibaatada aan soo marnoo kala soo martay oo aan xusayn ma jirto. Waxaan isleeyahay marka qaladku wuxuu ka taagan yahay adigoo USC ka hor qori daba go'an watay, adigoo USC ka hor macaashul macaash alaabtaa dekada lagu qaadanayay, adigoo USC ka hor bangi aan fura karin, adigoo USC ka hor ganacsi xore aan lahayn, adigoo USC ka hor lacag shilin Soomaaliya aan soo daabici karin, adigoo USC ka hor madaxweyne Soomaaliyeed aan lagu ogolayn, adigoo USC ka hor talada Soomaaliya aan waxba lagaaga ogolayn, ayaa caawa waxaa lagu leeyahay USC mooryaanay ahayd. Markaasaa nin maskiina ku ag jooga ayuu sidaa ku leeyahay, markaasaa dhegeysanaysaa. Rag baa u dhintay, wakti geliyey. Jenaraal Cidiid Safiirow ahaa, Injineer Cadow wuxuu ka yimid Talyaaniga. Raggii aaday macalimiin digtooray ahaayeen, jenaraalle iyo saraakiilay ahaayeen, dad safaarada ka soo shaqeeyay ahaayeen. Cabdi Qeybdiid adaata military jino ahaa. Dad nolosha ka dhacay ma ahayn, dad gaajaysan ma ahayn. Profesorkii ahay Maxamed Faarax Jamcaale ma gaajaysnayn, ninkii la dhihi jiray Gorgor ma gaajaysnayn, ninkii la dhihi jiray Abukaata Geelle wasiirka ganacsiga iyo warshadahu ahaa 1970-kii. Haddaa u haysateen dadka USC iyo jabhadaha aaday inay ahaayeen dad biiga oo raqiisa, iliidka dadka ugu qiimaha badan bay ahaayeen. Waa xusi la'dihiin, waa ka baqaysaan, laakiin waxaa ka sheekaynaysaan haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabo cid idinkaga baahan aan la arag. Cid walbaa shaqadeeda ayadaa u taagan ee waxaa laga rabaa inaa xustid taada. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, aniga waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo waqtigayga inta ka hartay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in dadkan Hawiye ay heritage yeeshaan. Hawiye haddaa u taqaanid Hawiye, 10 nin meesha joogto waa Hawiye. Annaka Habargedira meesha aan joogno Hawiyaana loo yaqaanaa, Cayr Hawiyaa loo yaqaanaa, Sacadoo kaliyana Hawiyaa loo yaqaanaa. Annaka ree Ayaanlaha Etoobiya dhankaas jirana keligan annaka ree Ayaanlaha Hawiyana loo yaqaanaa. Gabay kastoo la tirinayo, gabayada YouTube ay ku jiraan, Habargediriyo Mareexaan, Habargediriyo ree hebel, Habargediriyo ree hebel geli, kulli Hawiya noo yaqaanaan. Sidaa awgeed am the original the Hawiye, Hawiyaha originalka aniga waay. Sidaa awgeed cid kastoo sida Hawiyaha u jecel oo aaminsan waxaa laga rabaa inay ka qayb qaadato inay heritagekooda xusaan. Walaalaha Daarood gabdhaha u taagan, wiilalaha u taagan waa diyaarsan yihiin, kaagama baahna shaqo. Raxan Weyn waa diyaarsan yihiin, Jareeraa diyaarsan, Khadiijo Diiriye waa diyaarsan tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, annaka Hawiyaa ayaa dowladdan maantay dhulkeenna ay ka talisaa, annakuna waxaan rabnaa in dhulkanaga ay noo xorayso, waana ku dhiirigelinaynaa shaqada cidda qabanaysa. Sharafay ku leeyihiin, Ilaahayna ha ciseeyo cid kastoo ka shaqaysa in Shabaab ay naga xoreeyaan. Laakiin inay Shabaab naga xoreeyaan kama dhigna in haddaan wax ka tabanno aan dhihi karno waxaas aan ka tabanno, waxaas aan ka tabannay oo dhaliil iyo toosina. Sidaa awgeed bini aadamku inay fikirka ra'yiga kala duwanaadaan wax ceeba male. Ogow, haddii aadan laqi karin, haddii aadan laqi karin, mar baad laqi doontaa wax qaraar. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, caawa waxaan u soo galay Galmudug. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu 3da maalmoodoo hartay in lagu guulaysto in Ceelbuur la xoreeyo. 14-ka, 17 sano kadibna aan dhahno Galmudug caawa waa xor, xaqna waxay u leedahay markaan shidaal maadaama laga soo saarayo in dekad loo sameeyo. Maxaa yeelay Galmudug suuq uma noqon karto magaalada Muqdisho iyo Boosaaso. Suuq wax lagu kala iibsado oo balbaraha iyo burka lagu iibsado, ariga iyo geel iyo lo'dan laga qaato, haddii Ilaahay ku runya wax kaloo haystaan ma noqon karaan. Laami male, jidna male, waxay u baahan yihiin in dekad loo sameeyo. Dekadaasna waxaa ku habboon oo xaq u leh meeshii Galmudug laga soo aasaasay, waa Muduge. Warka aan sheegayo waa war aan soo tifatiray, waana garanaya waxaan ula jeedo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Soomaaliya waxay qaadatay federaal. Inaan fahmnaa la rabaa federaalka. Ma laga yaabo In Muqdisho dowlad ka talisaho ay ka taliso meeshii la dhihi jiray Puntland, Hargeysana kama talinayso, Kismaayona kama talinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu u taliyey waa Galmudug iyo Banaadir. Inteenaas yaanaan isku dulminin oo inteenaas aan ka wada shaqayno inaan shaqada qabsanno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalaha Murursade iyo Duduble, ka qayb qaata dagaalka khawaarijta saa u noolaataan. 16 sane kadib waa halis in dadkiinu sii jiraan. 16 sane kadib waa halis in ilmihiina lasii bedelayo. Waxaan aaminsanahay jugta gaartay walaalahii Murursade iyo Duduble, 20-ka sanoo soo socda ilmahooda waa qarxayaan. Sida fikirka looga bedelay, daaweyntay u baahan yihiin, qalbiga in laga dhaqay u baahan yihiin. Waana xadiis Nebi Maxamed ah waxa uu ahaa nin khawaarij noqdaa inuu isbedelo waa adkaanaysaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, marka hore aan yeelanno maalmo aan xusno si aan u noqonno ummad ilbax ah. Example, qabiilka Amxaarada laleeyahay iyo kuwa Tigraha la yidhaahdo iyo kuwa la yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay Yamanta qadiimiga, 100 maalmooday xusaan, xafladahooda xisaab male. Caalamka faystooyinaa ka jira. Annakuba waxaan u nooleen sidii lo'da iyo geela miyaan u nooleen? Ma weysa jirin maalmo aan soo marnay? Dhibaatada aanna soo martay yaa naga dhibaato badan? Xagga kale iska dhigba, annaka Habargidira meeqa dhibaatahaan soo marnay? Waay annakoo cidna aan kuga fayn inaan sheegno si kuwanaga ay u gartaan waay dhibkaan aan u soo marnay. Waxaan xasuustaa iyadoo magaalada Muqdisho iskool bolisiyo beesha Cayr ay ku qabanayaan shir loogu socdo Jabuuti oo Soomaaliya dowlad loogu soo samaynayo, ilaa Kismaayona waa joogeen. Sidee sidaan ku noqonnay ma garan kartaan? Ma xasuusataan 2000 oo wiil oo Cayra Laanta Buuro inuu ugu khudbeeyey, Allah u naxariisto, kolley hadda waa dhintay, Aadan Cayrow, uuna ku yidhi: "Cayr, cayr, cayr, Baydhaba annagaa joognaa, Buur annagaa joognaa, Buulobarde, Kismaayo annagaa joognaa, xagga annagaa joognaa, xagga annagaa joognaad barateene, haddaadna minority noqon nasab maahe." Warkaas asagaa ma asagaa iska lahaa? Maya, qolaa usoo dhiibtay. Ma dhacday mise ma dhicin? Waxaan rabnaa marka inaan dhahno xoogna lookagama adkaanine, qof annaka naga mida oo aan noo naxayn ayaa ishaa noo yeelay. Sidaa awgeed, tolkeeyow, magaalo si loogu noolaado aan u diyaargarowno. Uma diyaargaroobo weli. Magaalo sidaan ugu noolaano aan u diyaargarowno, weli umaanaan diyaargaroobin. War magaalo waxaa loogu noolaadaa baadiye tare badni iyo qoryo badniyaa lagu joogaa, beledna talo. Jaaliyad ma lihidin magaalo, urur magaalo ma lihidin. Inaad ku noolaataana waa rabtaan, waa dhumaysaan. Ninka idinla hadlayo waa Jamaal, meesha aan joogo waa Yurub, laakiin talada aan siinayo waa talo ay u baahan tahay ilmihiina soo koraya inaad maanta u jidaysaan. Qaabkaa u nooshihiin, tolkeeyow, ma fiicna. Qaabkaa u nooshihiin, tolkeeyow, xisaab maaha. Qaabkaa u nooshihiin, tolkeeyow, hoosaa u socotaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waa nasiib badantihiin, laakiin talo kuma soconno. Dhammaanteen waxaan rabnaa, xaq mau leenahay maantay in aan dhammaanteen u sacyino inaan samaysano heritage oo aan ka sheekaysano taariikhda lasoo maray. Haddaan garanno wixii aan soo marnay, waxaan ogaanaynaa meeshaan u soconno. Ma jiro qof iska socda oo gaarigiisa shidaal isaga shubto iska socda leh, aan istaajinayn gaariga, ma jiro. Sidaa awgeed aan yeelanno waqtiyo aan xusno Galmudug ilaa xusa, walaalayaal dhammaantiin, si ay calal aqal ilmahanagu ay u dhahaan annagu waxaan ka nimid Galmudug, xataa si ay u noqoto maamul dadkiisu ay soo jeedaan, kaasoo ka qayb qaata Soomaaliya dhismaheeda iyo tartanka Soomaalida ugu jirta federaalka. Way ka xoolo badan yihiin reer Galmudug, laakiin way ka tala xun yihiin reer Puntland. Xoolaha nool waa ka badan yihiin, dhaqaalaha kalena waa ka badan yihiin, laakiin quality xataa waa dad Soomaaliya u quality badan waaye dadka reer Galmudug. Laakiin taladii yaa ku xumaatay. Waxa kalifaana waxay tahay loogama sheekeyn taariikhdooda. Ma jiro qof reer Galmuduga oo sida Juxa oo kale kalsooni ku qaba inuu ka sheekeeyo urur aan guulaysan oo SDF la yidhaho laga adkaaday, oo ayagu marka hore xataa aan la lahayn, laakiin laga adkaaday oo burburay. Haddana waa xusayaan kaagii guulaystay ee xuduudda ka bixiyey, ninkii la dhihi jiray madaxweynihii dalka markaa joogay. Ma sheegan kartid.
Maxaa yeele waa lagugu celceliyey, markaasaa cay lagaaga dhigay. Aryaada arwaxaas waaye, waa in luuqadaada iyo lahjadaada aabbaha aa ka dhaxashay inaa ku faantid. Soomaalidu waxaan qabiil ahayn kuma faraxdo. Nin baa heesay: gabdhaha Gari Kombo, gabdhaha Layla Kase, gabdhaha Gaaljecel, gabdhaha Shiiqaal, gabdhaha Majeerteen miyaa tahay? U fiirso sida loo fiirsanayo. Hees la fiirsado, heesta ugu badan waa heesta qabiilaadka lagu ammaano. Nuxur iyo salaan haddii rabto, bahararsame bahalkii miyaa tahay? Waa jecel yihiin dadku. Haddana waxay ku leeyihin qabiilka iska dhaaf. Waa wax nagu samaysan ba, Ilaah baa naga dhigay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, Ilahay baa naga dhigay. Laakiin si doqonnimo inuu adeegsanaa darano aan isu abaalgudi weyne. Ciddii cid abaal ku leh how abaalguddo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho waxaan u rajaynayaa Galmudug guul. Saddexda beriyoo soo socotana waxaan rajaynayaa Galhareeri iyo meeshii la dhihi jiray Ceelbuur oo xorowda. Wax siyaasada iyo wax macnaha laga goobo nacfiya dagaalka Shabaab ma jiro. Maxaa yeelay Shabaab waxay ka xun yihiin, sida Nebi Maxamed noo sheegay, waa ashraarul khalqi. Wax kastoo xun ay kaa xun. Nolol oo dhan Shabaabay ka dambaysaa, sharaf oo dhan Shabaab inuu tagay ka dambaysaa, horumar oo dhan Shabaab inuu tagay ka dambaysaa. Cizi iyo karaamada ummaddan waxay ku jirtaa inay xor noqdaan. Keliya Hawiye dhiiggiisa la isku haystaa dhulkiisa. Ilaahu rabbi raxmaanu shabaabna dhaafi. Ilaahu rabbi raxmaanu shabaabna dhaafi. Dadka niga aqoonta laa waa dileen. Ilaahayow diintii inaan dar Ilaahay kuwa caabudno oo dadkanagu ay dar Ilaahay u tukadaan waa diideen. Ilaahu khuraafaadey ku dhaqmeen. Ilaahu waa naga been sheegeen. Ilaahu kuwaas rabbi raxmaanu dhaafi oo Soomaalida kale dhaafi oo Soomaalida xoola fiiri. Soomaalidu 100 sano ka hor ayadaa macaawin dhiibi jirtay. Soomaalidu 100 sano ka hor ayadaa Carabta wax sii jirtay, dowladna ma lahayn. Soomaaliya waxa kala geeyey oo isku diray waa dowladnimada waay. 60 sano ka hor Soomaalidu carruurta iskama dili jirin, naagahana iskama dili jirin. Maantay Galmudug naagahay carruurta iska dilaynaa, naagahay carruurta iska dilaynaa. Maxaa kalifaya? Dowladnimada cudurkaa beertay. YouTube-kaa gelaysaa, ku qor Wagardhac iyo Saleebaan, ku qor Wagardhac iyo Habargeer, ku qor Mariixaan iyo Habargeer, ku qor. U fiirso, nin Wagardhaca gabyaaya wuxuu sheegayaa inuu 100 nin Saleebaanka ka dilinay 83-dii. Ina odow ma rabnee, haddii Ilaahay kuree qoorta ka gooy leh. Waa 83, waa marka Mariixaanku ugu laandheeraysnaayeen. Ilmihii ku dhashay, ilmahay sii dhaleen, wixii yaa jooga, lagama heshiin weli. Isku soo duubo, waan jeclaa lahaa dadku inay heshiiyaan, balse weli runta isumaanaan sheegin. Nin walbaa qabiilkiisa baaxa ku soo qaato si uu qabiilka kale isaga difaaco, isagoon xumaynin, caayin, dhibaataynayna. Warleefaan ku jiraa.
War qabyaaladda jooji, qabyaaladda jooji, ma garat?
Qabyaaladda abow macan waa jooji lahaaye. Aabbahay yaan dadka u jeclay, hooyaday ayakuna isku qabiilaan nahay, ma garat?
Ay, baasha waa.
Maya, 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 adiga fiiri, fiiri, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan, ilaahaba iga dhigaysaan u joojiyaa.
Baasha niyow ma dharu gelisid.
Abow maya, hadda fiiri, Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Quu anfusukum wa ahlikum naara." Reer Cabdimanaaf u yeera, ma garatay?
Ay.
Marka fiiri, liilaafi Qurayshin ilaafihim Quraysh maxaa loo qari waayey? Yaa qowmi muxuu nebi kasta u lahaa? Axaadiista ma akhrisataa? Ma xadiis soo rog bal hadda kitaab hadduu ku ag yaallo, wa can Abi Hebel Alisaaqiya wa can Abi Hebel Allaylakasiya waayo, ma garatay? Mataydaa ceeba kugu faduulin maaye, guulayso saaxiib. Hal Daarood beel lahaa tahay, laakiin ninkaa u warramaysid waa nin kala garanaya wuxuu sheegaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Soomaali baa idilaysa. Shabaab waa Soomaali, ma aadaan Hargeysa. Shabaab waa Soomaaliya, ma aadaan Daarood. Shabaab waa Soomaaliya, ma aadaan haddii Ilaahay kuroonya ma jarteen, ma aadayaan. Shabaab aniga ila dagaalayaan, isir ahaanay noo dilayaan. Ilaahay baan ka ilaahay baan ilaahay waxaan leenahay cid kastoo Shabaab la dagaalaysa Allah guuleeyo. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa: Shabaab waa Nebi Maxamed noo sheegay waa ashraarul khalqi. Insha Allahu 14-ka bishan Agosto ee Galmudug ay leedahayna, Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in lasoo gebagabeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay Faqashini inay Hawiye yihiin oo Habargidir yihiin oo Cayr yihiin oo ree Ayaan leeyihiin ayay ku waayeen halgan dheer oo ay ka geeb galeen oo aad u qaab darnaa, waana la xaqiray. Waxaa xaqiray walaalaha Daarood oo ay raaceen qeyb ka mid a qabiilku. Waa kaas la isku dulminayo, waa gala dagaalka, waa heel Harti.
Waa gabadhii heestoo tiri Mareexaan jireen carrada, Layla Kasa jireen carrada. Haye, Habargedi jireen carrada, maxay u dhihi weyse? Guul iyo gobonimo, doorada guulaysta, waa idin jeclahay. Feerahana waa iska tumaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadda isma haynee, Shabaabaan is haynaahe, dooradka Shabaab ku jira afayeenku u ahna waa iska dhexinaynaaye, waana guulaysanaynaa insha Allahu. Waxaan u rajeynayaa in Shabaab meesha laga saaro, aana yeelna heritage. Walaal, waqti yeela ah xusid, awowgaa xus, aabbaha xus. Qabiil kasta oo aan xusin dadkiisa, xataa fiiri, fiiri qabiilaadka xusa, qabiilaadka ayaka xusa dadkooda, kuwa kale waa ka qiimo badan yihiin. Dib u raac, adiga soo fiiri, inaan hal hal u sheega ma rabo. Qabiilaadka dadkooda xusa, kuwa kale waa ka qiimo badan yihiin. War bal tolkay Ceyro mar Maxamed Marka is xusa, oo Saroro mar Saroor xusa, oo Salebaan ma is xusaan. Ya horta Sacad waa fiican, Cabdallahi Cawareere xusan. Waa idin salaama Sacdow, Cabdallahi Cawareere, guuleysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Jamaal oo kale. Qabiil kasta, ummad kasta oo taariikh iyo heritage ay xusta leh waa qabiil, waa dad ilbaxa oo qiimo badan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahu Rabbiyow, 14-ka Oktoobar, Agosto oo xuska 17 guurida Galmudug aan xusayno, Galhareeri iyo Ceelbuur oo xora Ilaahu nagu sin. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa in maalmaha soo socda aad ila xustaan Galmudug, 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 aana u dadaashaan in haddii Ilaahay ku runaya Galmudug deked ay yeelato, laguna maamuuso dekedda Hobyo, kuwaasoo ahaa aas-aasayaalkii Galmudug. Ha iloobin, aan ku xasuusiyo, Galmudug Gaalkacyaa lagu soo dhisay, xaq bayna u leeyihiin in dekedda la siiyo. War hebelow, dhiisha ii qabo hadda yimid, ha ka qaadanin. Waa Jamaal oo kale. Waxaan ku hadlayo waa aqaanaa, nacib iyo jaceylna ma jiro. Waxaan la hadlayo waa ummad iyo masiirkeed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, stand up for your right, guulaysta. Dowladdana waxaan leeyahay, Allah idinku guuleeya dagaalka Shabaab aa kula jirtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.